Iyadoo ay xiliyadan dambe ay soo ifbaxayaan kooxo siyaabo kala duwan uga faa'iidaysta aaladaha social mediyaha, ayaa qaarkood ka weecday waddadii saxda ahayd, waxayna taa beddelkeeda diiradda saaray inay ceebeeyaan dadka lagu xadgudbo. Si kastaba ahaatee, kuwa laga dubo muuqaalada qaldan ama dadka ay xurguftu ka dhexayso, sida isku dhacyada bulshada dhexdeeda ah. Fadlan muuqaalkan noo share gareeya si ay fariintayna u gaarta meelo dhaadheer, naguna soo biir si aad u heshid warbixinada aan soo bandhigno. Waxaa jira shakhsiyaad ku been abuurta dad ay dana gaar ah ka leeyihiin si ay dhaqaale uga sameeyaan, waxaana garab ku siiyey shacabka Soomaaliya oo meelo fogfog gaarsiiya ficilada qaldan ee ay buunbuuniyaan wax magaratada seefaha ugu lisanaya social mediaha dhexdiisa. Dulucdii ujeedka danta laga leeyahay maqaalkan ayaa ah in ummadda Soomaaliya ay si wadajira uga dhiidhiyaan shakhsiyaadkan aan kor ku soo xusnay, una report gareeyaan akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada. Waana waddada keliya ee looga hortegi karo laguna burburi karo xeendaabka kawaanka lagu xasuuqo ama lagu xaraasho dhiigga dulmanayaasha Soomaaliyeed. Sida aad u aragto warbixintan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Aragtidaadana hoos noogu reeb qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahay, follow iyo like noo saar, noona share gareeya si muuqaalkan uu u gaaro meelo fogfog. Mahadsanidina.
Are you all my personal dream?